Bismi illah, alxamdulilah, asanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koobaad waxa weeye qofka muslimka ah sida iijaabiga ee uula dhaqmi doono masaa'ibta iyo wanaagyada adduunka. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka dhacay oo dhan waa qoray. Xadiis horaan soo marnay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii sheegayey qofka caloosha hooyadiisa oo ku jira waxa uu nolosha ku leeyahay oo dhan in loo sii qoray. Idan waxa mashaakil oo kugu dhacayana waa lasii qoray. Xadiis baa jira nebigu sal slam uu ku yidhi: awalu maa khalaqa allaahu alqalama, waxa ugu horeeyuu eebba abuuray waa qalin. Qalinka ayuu Ilaahay abuuray. Faqaala lahu, wuxuu Ilaahay ku dhahay: uktub, qor. Qalinkii waxaa lagu dhahay qor. Markaa buu ku yidhi: maxaan qoraa rabbow? Maada aktub? Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: maqaadiira kula shay xataa taquuma asaacatu qor. Wax kastoo adduunka ka dhacaya ilaa yowma alqiyaamuhu ka dhacayo qor baa lagu yidhi qalinkii. Marka almaqaadiiru kulluhaa kutibat, kownkan waxa ka dhacaya oo dhan waa la qoray, khayr iyo sharbaba. Marka maxaan dhahnay? Maadaama la qoray, qofka muslimkiisa ula dhaqmaya wixii la qoray muxuu yeelayaa? Noloshuu socdaa, wanaag baa ka hor imanaya amba dhibaataa ka hor imanaysa, muxuu yeelayaa? Taabuu xadiiska ina baraya. Marka waxyaalada aan xadiiska kaga soo baxayno waxaan odhanaynaa: kow, waa tii koowaad, waa tii shanaad aan ku jirno oo kow maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa ummadda oo dhan hadday iskugu imatay inay ku anfacdo, ha ka sugi inay ku anfacayso ilaa shay Ilahay kuu qoray maana subxana wa tacaala. Waxaa lagaa rabaa inaad ku xorowdid caalam alasbaab irtibaadan caqadiyan. Caalam alasbaabka waa maxay? Sababtan kownka ka dhex socotaa inaad ku xorowdid ood u xorowdid almusabib, Ilaaha sababta abuuray ood ku xidhnatay isaga subxaanahu wa tacaala. Dad baa jira Ilaahay ugu shariig yeela sababta Ilahay ugu shariig yeelaan. Matalan dhakhtar baa tagtay, waad xanuunsan tahay, waa jiraa ku haysa. In la isdaweeyaan amray nebigaan amray sal Allahu alay wasalam: tadaawu yaa cibaad Allah fa ina Allaha lam yadac da'an ilaa wudica lahu dawaa. Okay, isdaweeya addoomaha Ilaahu, Ilaahay cudur ma uu abuuro, wuxuu abuuraa ilaa dawo. Xadiiska wuxuu nebigu raaciyey: calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Cajiib weeyaan. Kii ogaana waa ogayaa, kii jahlo ka jara. Yani ma cudur ma jiraba, xataa cudurrada aan weli dawada la helin, dawadu way jirtaa, laakiin waan la gaadhin weeyaan, ayaanun baa la gaari doonaa. Okay, waxaad aamintay dhakhtarkani inuu yahay ka ku caafimaadiyey, shirki baad gashay markaas. Caafimaadka dhakhtarku ma haya, dhakhtarku muxuu hayaa? Sababta caafimaadku hayaa, laakiin caafimaadka shifaada yaa haya? Allah baa haya subxaanahu wa tacaala. Walihaada buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xadiiska inagu barayaa inaan ku xidhmin sababta, ayaan ku xidhanno musabibka, sabab abuuraha. Okay, hadday dhibaatadana iskugu tagaan khalqigoo dhan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan ilaa waxay kugu dhibaateyn karaan wax qoran. Kownka caqiidada Soomaalida ku jirtaa, marka la idhahdo hebelow adaa laguu shirayay, Ilaahay muu ku jiray buu koran adiga dadka ii shirayay iyo aniga inay wax ugu yeelaan doonayay, Alla ma ku jiray? May, kuma jirin. Waxba kama soconayso wey markaas hadduu Ilaahay ku jiro subxana wa tacaala. Marka meesha waxaa caqiidada maxay ku baraysaa? Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxna adduunka inagu dhici kara ma jiro ilaa mooyaane wuxuu Ilaahay qoray maya subxana wa tacaala. Caqiidada markaa maalinta hore aniga nii sheegay waxay abuurtay, waxay ka dhigtaa qofka muslimka ah geesi, soo majeesta ka dhigtaa. Imaamkii weynaayey halkaas jihaadka, Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi: laa naamat acyunuljubanaa, fule fulayaasha indhahoogu ma seexdaan buu yidhi. Maa min mawdicin fii jasadii, jirhkayga kuma ma jirta buu yidhi meel la taaban karo, ilaa hadday jirta buu yidhi waxaa ku yaallaa raad seef amba raad waran amba raad waxaa ku yaalla leeb.
Haddana waa anigaa u dhimanaya buuri, sida maaragtay dame awrta u dhintaan, kamaa yamuutul baciiru, sida geela iyo awrtu iska dhintaan, waa anigaa iska dhimanaya buuri. Waxay culimadu yidhahdaan wuxuu galay mi'ata macraka fi lislaam wa fi ljaahiliya, 100 dagaal buu galay islaamka iyo jaahiliyadda, uu ku dhiman waayey dee. Inta badanna wuxuu doonayay markuu islaamka noqday inuu maxay, inuu dhinto, shahiidnin buu doonayay, laakiin ma helin dee shahiidnimadii, ma dhiman, lama qorin inuu Ilaahay halkaa uu boqor. Wuxuu ugu qoray inuu ku dhinto maxay, firaashka, kamaa yamuutul baciiru, siduu isagu sheegay, siduu dameer maanta sida baciirada loo dhintaa dee, kamaa yamuutul baciiru. U fiirsaa marka maxay taa u keentay muslimiintii hore inay geesiyo noqdaan, laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'imin, Ilaahay dartii ugama baqaan nin canaanta canaantii inay wax ugu sheegi waayaan. Nebigu muxuu yihi alayhi salatu salaam? Sayidu shuhadaa'i Xamza. Shuhadada waxaa u boqora qiyaamaha, ayaa u boqora? Xamza hor jooga. Marka jannada la gelinayo, ashuhadaa gooni u baxaa odhanaya, sheekhoogu waa Xamza yidhi. Xamza horkacaya sa dhalinyarada u horkacayo Xuseen iyo Xasan. Marka muxuu nabiga slam warajulun warajulun, wuxuu dhahdeen wowgaasi wuxuu faa'iideynayaa inuu la mid yahay Xamza, sayidu shuhadaa'i Xamza, suma rajulun lama oran, farajulun lama oran, warajulun baa dhe iyo nin. Ninkaas muxuu sameeyey? Qaama ilaa imaamin jaa'ir, nin boqora oo daalima ayuu hortagay. Qaama, uu kacay, ishortaagay. Fa amarahu, uu amray, wanahaahu, uu nahiyey. Waa imaam jaa'ira maaha, waa daalima. Faqatalahu, uu dilay. Markaa kaasina muxuu noqday? Sayid shuhadaa. Markaa sayid shuhadaa maxaa kaa dhigaya? Waxaa kaa dhigaya caqiidadan dee. Qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay afar arrimood qofna gacanta kuma hayo: alxayaatu walmowt. Muslimku saasuu rumaysan yahay. Muslimiinta maanta way ka laaqan tahay. Horta markaan caqiidada teorig ahaan wada muslim baan nahay, laakiin waa practical, waxba lasku hayo. Dadkoo dhan waa muslim caqiidada. Man yuxyi? Allah. Man yumiit? Allah. Laakiin markay run noqoto waxaas leedahay maya, malaha meel kale way taala baasho. Marka alxayaatu walmowtu hay ku jirtaa? Biyad illaah. Labo, risiquna halkuu ku jiraa? Biyad illah. Risiqna la iskuma hayo inuu qof bini aadana ku hayo, ha filin. Risiqana yaa ku haya? Allah baa ku haya subxaana wa tacaala. Okay, hawshaada aad qabanaysid adduunka waa lagu abuuray. Dadku waxay u fahmaan hawsha inay ka dhigan tahay khayr iyo sharko qura. Maaha. Adiga system baad u abuuran tahay inaad noqotid engineer, inaad noqotid sheekh, inaad noqotid baadhe, inaad noqotid nin gacanta ka shaqaysta, inaad noqotid nin wax curiya. Waad u abuuran tahay. Wa kullun muyasirun limaa khuliqa lahu. Mid walba waxaa loo fudeydiyey buu nebigu sal slam wixii loo abuuray. Waa waxaa iminka culammada gaaladu ay dhahdaan waa mawhiba, oo qofka waa la siiyey, waa doon. Marka Ilaahay sibuu kugu talagalay, waa inaad sidii waafaqtid dee. Marka waad waafaqaysaana, waxaan baa ka shaqeeya, wax kale ma tegaysid. Waad u abuuran tahay waxan. Khaladada tarbiyadda ee galana maxaa ka mid ah? Ilmo yar hadduu qofku Ilaahay siiyo subxana watacaala, meel uuna ku fiicnay buu ka soo jiido, meel baad ku rakibi. War hagan waxaan baro, war waxaan ama abuurinay iga daa, maya baro, wuu ka soo go'aya almaar. Maa yusira lahu, uma fuda, waxaan fudeed umaaha. Maa makhluuqun lahu, waxaan uma abuurno, ha ku sii riixin. Wuxuu u abuuran yahay qofku ha galo. Kullun muyasirun lahu, kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, limaa khuliqa, wixii loo abuuray. Taasina waa saa, qofku iska aadayaa meeshii loo abuuray buu qofku iska aadayaa. Bal u fiirsada, Carabta waxay tiraa azawaaj qismatun wa nasiib. Azawaaj maxaa guurku maxay? Qismatun wa nasiib. Adiga waxaad ku abuurmi meel, gabadha guursanay sida meel ba iska fadhidaa, amba maaragtay diyaaradda ku kulmaysiin, amba baabuur, labadan baa isguursanaysa samay lahayn. Waa muyasirun lima khuliqa lahu, waa nasiib, waa risqigaagii. Way ku soo dooran, adiguna waa dooran, waa isguursanaysiin. Inaa isdhadhamisiin baa laisugu talagalay, xataa taduuqa cusayratahu wayaduuqa cusayrataka, inuu malakiinu dhadhamiya lagu talagalay. Okay, taasina waa ta saddexaad. Qofku meel uu ka mari karo ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah oo maadaama alxayaatu mowt gacanta ku jirto, halkeed ku geeriyoonaysaa?
Ayna tamuut? Halkaas ku dhiman doontaa akhiiran. Bal takhtiidi ma karaysid, waad aadi meesha ku dhimanaysid. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meelay naftu ku dhimanaysa ma ogo, Allahum baa yaqaana subxana wa tacala, laakiin way qoran tahay. Qisad bay ka sheekeeyaan aasaarta culummadu. Marka Nebi Sulaymaano calayhi salaam aqalkiisii fadhiya, inuu xadiiskaa saxiix iyo daciif lakin waa aasaarta ka sheekaysa, Ixyaa Culuumudiinkana ku qoran yahay. Nebi Sulaymaanoo meeshuu dowladda ka maamuliya fadhiya ayuu oo nin la fadhiyo mustashaariintii la talinaysaya iyuu soo ziyaartay malakulmowdkii, isagoo qof iska soo dhigay. Salaamu calaykum wala salaam, waa la sheekaystay. Waa nebi maaha, uu iska baxay malakulmowdkii. Malaa'igtu way isa shakishaa. Markuu baxay buu ihi kii halkan joogaa yidhi, waa ninkana soo siyaartay muxuu ahaa? Ma garanaysid buu. Maya, waa malakulmowdkii buuri. Ninkayna soo siyaartay wuxuu ahaa buuri malakulmowdkii. Malakulmowdkii uu maqlay buu argagaxayba. Waa Shaam wuxuu fadhiya soo maaha. Subaxii dambaba wuxuu raacay doonido Hindiyuu booqasho ku tagay. Wuxuu yidhi meesha malakulmowd kula kulantay uga guur buu yidhi. Aa malakulmowdkuna wuxuu hayay dooseegii buu siday, malafkii buu siday garido. Ninkan bisha dambe uu ku dilayaa Hindiya. Ninkan nafta wuxuu kaga qaban doonaa bisha dambe Hindiya. Wuxuu la yaabanaa maxaa Shaam dhigay ninkan, waa ka Hindiya ku yaalla maa qisadiisu. Markaas buu ninkii Hindiyu tago, Hindiya ayuu ku dhintay. Malakulmowdkii bay dib u kulmeen baa lidhi. Suleymaan wuxuu yidhi maalintii markaan fadhiyey soo ma qoslin? Haa, waxaan ku qosliyay ninka kula fadhiya meesha naftaan kaga qaadi doono. Wuxuu yidhi kiina Nabi Suleymaan meeshii uu aaday buu yidhi waa kaga qaaday soo maaha, halkii buu iska doontay. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Marka naftu ma garanayso meesha ku walidaalika inaan isweydiino maaha, su'aal maaha muhiim ah: ana mataa amuut? Anu horta goormaan dhimanaya? Inay waqti kaa qaadato maaha. Ya waxaa kaloo kasii khatarsa inaad isweydiisid limaada amuut, maxaan u dhimanayaa? So waxa gaalada cadibtay maaha, ragga bilaadiyiinta waxaa cadibay limaada amuut. Ninoo maaragtay filosof weyn oo Faransiis ahaa iyaa marka uu dhowr iyo 40 jir yahay iyuu hortagay muraayaddii. Qofka waxaa kusoo bilaabmata markuu hadda 40 sii dhaafo jirkaa dee soo dhadhaa. Markaa uu naxay, isagoon war isku hayn buu yihi laa laa lan amuut, maya maya buu yihi, ma dhimanayo. Wejigii buu ka gartay in lasoo weeraray haddeeto, markaasuu dhahayaa ma dhimanayo. Ilaahay cumrigii buu dheereeyey, 40 dambaa loogu daray, 80 buu sii joogay. Markuu 80 socdo iyo baasha imatay dee waqtigaa yimiday, wuxuu sameeyo garan waaye ninkii, wuxuu sameeyo ayuu garan waayey. Wuxuu yihi qabla an tamuut uqtul haadihi, islaanta xaaskiisa kala fadhida way calaacali doontaa markaa ka dhimatide, horta bal iyada ka takhallus buu yihi. Midi buu geliyey, uu dilay islaantii. Waa filosof. Isagoo mididiisa tuu socday wuxuu tagay meeshii maaragtay xeradii booliska ayuu tagay. Wuxuu yihi waxaan soo dilay xaaskaygii. Ninkii booliska xukumayay uu garanay, waa filosof la yaqaano, buugaan le oo cilmi le oo jaamacada lagu dhigto. Wuxuu yidhi arrintaada anu kama hadli karee, bal wasiirka gudaha nu sheegay, waa iga culusta arrintaadu. Wasiirka gudaha telefoon daro, wuxuu yidhi waa ninkii filosofi ma garanaha, midi buu sitaa, sidaan soo dilay, waa ninka bal caqligiisa eeg, ninka taqaanay maaha. Wuxuu ku leeyahay anu kaamilu caqliyaan dilay lianna anaa laygu soo socdaayo inay iga sii horeysaan jeclaaday buuri. Okay, wasiirkii guduhu wuxuu yidhi arrintan waxaan kala hadli doonaa madaxweynihii Faransiiska. Waqtigaa waxaa madaxweyne ka ahaa Giscard d'Estaing. Wuxuu yidhi Giscard d'Estaing baan kala hadli. Madaxweynihii buu sheego, wuxuu yidhi waa ninkii saasuu yeelay. Wuxuu yidhi waa ninka ba dhakhtar geeya, caarun calaa Faransa an tactaqila caqla Faransa. Caarun calaa Faransa, France waxaa ceeb ku ah inay xidho caqligii Faransideede. Caqligeena xidhi mayno, bal waxa loo sameeyo, waxa la doondooni buuri, u waashay iyo weera wareera iyo waxa la doondooni buuri. Markaa waxa dadka wareeriyey waxa weeyaan limaada namuut, maxaan u dhimanaynaa? Waxaa kaloo cajiib mataqaanaa, cumriga bini aadamku aad buu u yaryahay. Cumriga bini aadamku waa wax yar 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 weeyaan, khaasatan markaad ku qiyaasid cumriga kownka. Kownkan aan ku noolahay imse sanu jiraa kownku? Malaayiin milyaaro sanu jiraa. Imsuu dooda sii jiri milyaaro hadduu Ilaahay doono. Adigu markaa maxaa tahay?
Waxba ma tihid. Idan limaada tamuut? Su-aashaas way ku dhibaysaa, maxaad u dhimanaysaa? Annaka labada Ilahay uu naga saamaxay. Suuratu Tabaarak, alaayatu thaaniya, Ilahay wuxuu uhi: aladii khalaqa almowta walxayaata. Subxaana Allahi alcadiim. Aayaddaa waxaa ku horreeyey aayadda koowaadoo Ilaahay uu ku sheegay laba arrimood: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Soo maaha? Maxay kana tahay tabaaraka aladii biyadihi mulku? War kownkan waxaa iska leh Allah. Ilaahay lahaanshaha uu kownka leeyahay waxay keensatay inaan la weydiin waxa uu falaya muxuu u falayaa, adoo ogna wax kastoo falaya inay xikmadi ku jirto. Haddana xikmad la'aan ma leh Ilaahay falkiisa subxaana wa tacaala. Yafcalu kula shay walakinahu yafcalu bixikma. Laakiin ma weydiin kartaa Ilah maxaa samaysay? Inay yaroo xali dhashay maxaa u dishay? Wulida wamaat, uu dhasho uu dhintay. Ya saxraagaa bay hooyadii la socotaayoo naaskay nuujinaysaa oo wadkii baa u yimid oo waa la dilay. Saxraa bay socotaa. War ilmaha yar horta bal magaalaha la gaadho maa la odhanayaa? La laga qaadayaa. Laakiin xikmaa jirta. Yafcalu maa yashaa. Waa maxay? Waa qahaar Ilaahay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Qaharanaa bilmowt, geeri buu nagu qasbay. Okay, waxaa yaab leh waxa weeyaan halkaa markuu Ilaahay ku sheegay limaada namuut buu u yimid, wuxuu yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Mowdku maaha fanaa. Gaaladu waxay ka fikirayaan markay dhintaan hagee tagayaan. Waxaa hor yaalla waa mugdi. Hadda ciyaarha moodina waxaa ah raggaa kownka ka buuxee malaayiinta ah ee adduunka horumarka la jooga, wadanka ugu dhaqaalo sarreeya adduunka marka imika la tirinayo waa lixda shantan wadan ee Scandinaviga isku daba xiga, Denmark iyo Sweden iyo Finland iyo Norway iyo waxaasaas dabagala. Laakiin waxay lambar one ka yihiin isdilka, intixaarka, inuu qofku isdilo iyagaa lambar one ka ah. Dhaqaalahan ayaa kaa lambar one. Ayaa dhata waxaan akhriyay diraaso dhahaysa waxaa la baadhay adduunka iyaa ugu raaxo badan, sacaada iyaa adduunka lambar one noqday. Waxaa idhi Denmark. Okay, qofku wax kasti oo uu idhahdo hel caawa uu helayaa bay idhahdeen. Laba, waxay idhahdeen adduunka iyaa ugu dilmo badan Denmark bay idhahdeen. Qofku inuu isdilo, asbaabaha la isku dilo maxaa ka mid ah? Bal u fiirsada caalamka maanta. Sanad waxaa isdilay 11,000 oo qof bas, sanad qurate 11,000 oo qof yaa sanad gudihiis dishay. Asbaabaha isku dilaan ma garanaysa? Waxaa ka mid ah gabadhii aan jeclaa oo habeenkii aan dhashay ii keeni weyday ubax. Soo basida wey gabadhaan la baxayay ee fiicneyd. Okay, malaha dee nin kale ku maqneyd. Okay, isdilay ba. Muxuu isku dilay? Hada sabab taafi. Limaada? Nolosha ma arkayaan macnaa, noloshu ma leh. Roger Garaudy, Allah yarxamu, ninkii filosofka Faransiiska muslimay, wuxuu yidhi marka ay noloshu bilaa iimaan noqotay bilaa hadaf bay noqotay, markii bilaa hadaf noqotayna bilaa dhadhan bay noqotay. Waxyeelada ragga maadiinta ee ilaahowga maadada noqday, waxyeelada ka maqan waxaa ka mid ah bilaa alqadaa walqadar dadka rumaysan waxaa ka maqan maxaa ka mid ah? Noloshooda dhadhan male. Noloshu dhadhan maxaa u yeela? Iimaanka. Dhaaqa, rasuulku ma yidhi dhaaqa طacmu liimaan, iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey. Subxaana Allah alcadiim. Sida markaad shaaha cabaysid sokortu inay ka yartahay inay ka badantahay soo ma garatid. Noloshu inay maanta bilaa sokortay maxaad ku garanaysaa? Waa iimaankaaga. Noloshu maanta inay dhanaanta inay qadhadh maxaad ku garanaysaa? Waa iimaankaa kuu sheegaya. Dhaaqa طacmu liimaan man radiya billahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Marka waxaa inii sheegaya aduu ha isweydiinin mataa tamuut, waa lagaa saamaxay. Ayna tamuut, waa lagaa saamaxay. Limaada tamuut, waa lagaaga jawaabay. Adigu markaa su-aal baa ku taalla. Su-aasha ma garanaysa macnaheega? Kayfa tamuut. Su-aasha inoo taalla waxa weeyaan kayfa tamuut? Hal namuutu calaa laa ilaha illa Allah am namuutu calaa gayri laa ilaha illa Allah? Ta ayay u taallaa, annaka inoo taallaa. Am kuntum shuhada'a, Ilahay muxuu yihi? Id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Wawasaa biha Ibraahimna baniihi wa Yacquuba. Baniihi waayo waa Isxaaq iyo Ismaaciil, baniihi wa Yacquuba inanka wigu ahaa ayuu u yeedhay, uu ku waaniyey. Muxuu ku waaniyey? Biha laa ilaha illa Allah ayuu ku waaniyey, uu kaga tagay. Waa talo, waa markuu dhimanayo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka adiga waxaad ka fikiraysaa kayfa tamuut, qiyaamaha maxaa soo baxaya? Mid baa soo baxaya isagoo mulabbi ah oo sita ixraamkii oo labayk allaahumma labayk leh. Mid baa soo baxaya isagoo dhiiggii ka daaya jihaadka oo ka udgoon miskiga. Mid baa soo baxaya isagoo khadkii uu islaamku ku difaacaya qoraya. Mid baa soo baxaya isagoo hadlaya oo diintii wada. Mid baa soo baxaya isagoo sujuudsan. Mid baa soo baxaya isagoo baar fadhiyade. Mid baa soo baxaya, waa soo baxaya. Annaasu yubcasuuna calaa maa maatuu calayh, waxay ku dhinteen iyo dadka kusoo baxayaan. Walidaalika waxaana la weydiinayaa xadiiskan wuxuu inoo taray wax weeyaan iijaabi buu inaga dhigay, positive. Naxnu laa nakhaafu min alxayaat, nolosha kama cabsoonayno. Adduunka maanta waxa cudurka ugu weynee jira maxaa magaciisa dhahdaa? Qalaq, stress baa dhahdaa, isbuufin iyo magac ba dhankuna ku bartay, laakiin buufis baa dhahaa, buufis. Laa xawla walaa quwata ilah wana buufin. Okay, adiga maxaa kaa daweynaya stresska? Kaama daweynayo stresska kiniinku. Kiniinku wuxuu noqonaya waxaad la qabsatid oo bilaa kiniin aad noolaan weydid. Nin baa jira, Maxamed Rushdi Fakaar baa loo jira. Rushdi Fakaar, Rushdi Fakaar wuxuu ahaa jaamicadda maaragtay ugu weyn Faransa ayuu ka ahaa macallin. Wuxuu qoray wax ka badan 90 kitaab. Wuxuu qaatay shan doctora. Nin caadiya maahin, Masri buu ahaa, Allah yarxamu, oo dhintay badhowto. Waxaa loo bandhigay in la siiyo jaa'isada la dhahdo Nobelka. Waxaa laisku waafaqsan yahay in loo siin waayo. Muslim buu ahaa, muslim dee maahayn, muslim ah, muslim wuxuu ahaa yani muslim ahaa, yani muslim wuxuu ahaa markuu jaamicadda ka rawaxo miskiinka kusoo rawaxa oo ilaahaysa caabuda. Waa laga dhanaaniyey in la siiyo Nobelka, u qalmay Nobel iyo ku Nobel la siiyo. Ninkaas nin buu la saaxiib ahaa jaamica farmasi kule magaalada Geneve. Markaa Paris buu macallin ku ahaa. Sabtidii iyo Axadda wuxuu ka tegi jiray halkaas Paris, wuxuu tegi jiray saaxiibkii oo Geneve fadhiya, halkaa buu ninkaa ugu tegi jiray. Ninkaas nin wanaagsan buu isna ahaa, farmasi buu ku lahaa meesha. Wuxuu ku yidhi markuu kitaab alifayay, waxaan kaa rabaa, buug baan qorayaaye, inaad iiga warantid dawooyinka dawada loogu iibsi badan yahay waddankani Swiss oo ku jira waddanada ugu sarreeya nolosha. Wuxuu yidhi, waa san garanaysaa, maxaad ii weydiinaysaa? Maya, statistic baan rabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka meesha soo gala 80% waxay qaataan dawada lagu seexdo, kiniin dadka seexiyaa la qaataa buu yidhi. Dadku iskama seexan karaan. Bo maxay u seexan laayihin? Aliimaanu bilqadaa walqadar baa ka maqan. Waxay la socdaan suuqa dollarka, euroga, yuroga waxay la socdaan. Uu dhaadhacay way faraxsan yihiin, uu dhaadhacay way dabaqsan yihiin. Okay, waxay ku xidhan yihiin material, marka waa inay isseexiyaan. Kelmad cajiib markaa buugiisa ku qoran akhriya beri hore, muxaadaraadka qaar ina ka maqashay baa dhici karta. Wuxuu yidhi, annaasu hunaa, dadku halkan, yanaamuuna bixabba, hal kiniinay ku seexdaan, wayastayqiduuna bixabba, hal kiniina nin bay ugu ekaadaan. Subaxi markuu bal rafaxayo soo vitamin C iyo 12 vitamin C isku darayo, jig markuu siiyo nin buu noqonay. Markaa buu dhida ka soo boodi oo shaqo tagi. Markaa dee waaragtid waayadaa buu kay, waxaad moodi nin nool, alaabtaa buu iskaga jiri. Wuxuu yidhi, annaasu hunaa yanaamuuna bixabba wayastayqiduuna bixabba. Su-aasha cajiibka wuxuu yidhi, waidaa araaduu an yantaqiluu ila alaakhira yantaqiluuna bixabba. Hadday rabaan inay aakhiro ziyaartaanna, maalintu isfahmi waayana xabad buu liqay, uu ka shubay. Waa ka oo maxaa kale. Idan shuftum ya ikhwaani fillah quwadda iimaanku leeyahay, alqadaa walqadar. Waxa aan ku nool lahay waa waxa weeyaan waa alqadaa walqadar. Anta tu'minu billah wa tu'minu bianna kula shay oo kugu socdaayay inuu ka socda halkee? Samada. Khalaas, waa isdhiibaysaa markaas. Macnaha ay leedahay inii aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin waa macnaha weeye, anuu Ilaahay baan isku dhiibay subxana wa tacaala. Meeshan dhulkaan dhignaa soo maha, Meeshan aan dhulka dhigna maxaa ku jira? Maanka waxaa ku jirta qaybta maskaxda, waxaa ku jirta qaybtii amarka iyo nahyiga, halkanay ku jirtaa. Qaybta uu Ilaahay markii uu ninkii Abijahal iswaalwaalay oo uu nebiga ku dul qooqay, uu yidhi wallaahi nebiga uu intuu soo dhaqaaqay uu dhagax weyn soo qaatay, uu isagoo salaad tukanaya inuu ku dhifto, Ilaahayna uu meesha keena awr afka kala hayoo dab ka baxayo, uu dib u soo gurtay. Markaa buu Ilahay yihi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a. Culimmadii hore waxay ku macneeyeen foodda dheer uu leeyahan qabanaynaa, fooddaasoo beenaley ah oo khalado badan. Foodda maaha waxa la qabanayo, qaar baa food ba lahayn maaha anoo kaliya waxa la qabto male. Marka waxa la qabanaya waxa weeyaan waa naasiyadan, waa meeshan foodda hoosteeda waxaa dhex yaalla maxay? Maskaxda qaybtii amarka iyo nahyiga. Muxuu Ilahi yidhi? Waa naasiyatin kaadiba, ila Abijahl kaadib buu ahay, xaggaba amarka siinaysa oo khaati'a ah. Falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Markaasi waxaa meesha ku jira waa maxay, ikhwaani fillah? Halkaa markaan dhulka dhigayna waxay ka dhigan tahay waan isdhiibay, waan isdhiibay, khalaas. Yaa isku dhiibtay? Allah. Markaad Allah isku dhiibayso maxaa isku dhiibaysaa? Iraadatuhu, awaamiruhu, waxaa raalli ka tahayna wuxuu qoray, adaa qoray. Walidaalika nabiga sal slam habeenka uu raaxa uu adduunka barwaaqadiisa helo, kayfa xaaluka ya rasuula Allah? Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahadle Ilaaha nicmadiisa ay ku dhammaatay wanaag oo dhani. Ayaanta ka yara fadhida rasuulka oo dhibaato oo wax jiraanna, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marba ma ashkatoonayo. Marka calaa kulli xaalun baa laga fahmaya inuu nebigu maanta ay saaka ka yaraa sala Allahu caleyh wasalam. Maaha sida kuwa markay adduunka helaanna, fa amaaman idaa maxaa aayadda qur-aanka ee suuratu Fajr ku jirtay? Fa amaaman idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii. Marka hore ha uu qooqayaa, wuxuu leeyahay aniga way dhantay alaabta, wax walba way dhantay. Haddii la qabtana faqadara calayhi risquh fayaquulu Rabbii ahaanani. Waa qof aan dhexba fadhiba. Laakiin nabi sal slam maxay kullu mara iyuu umahadnaqayaa Allah, lianna wuu isdhiibay dee, waa sujuuday maaha Allah subxana watacaala. Marka xadiiska maxaa ku jira? Waxaa ku jira hada almacna daqiiq: المسلم إيجابي في الحياة، المسلم لا يخاف، المسلم لا يتردد، المسلم لا يتزحزح. Ma argagaxo muslimku markay dhibaata dhacdo. Qaar baa aad moodi haddee wax yar ku dhacaan in adduunkii lasoo rogayba, khalaas, intaha alkown. Qaswatu alaxzaab, Nabi Maxamed sal slam wax walbaa ku dhacay oo maanta aad is leedahay inuu baxsada ahayd baba. Qur-aanku muxuu yidhi? Waxaa laga yimiday min fawqikum, waxaa laga yimiday lugaha hoostiisii. Bal waxaa la yidhi wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi addunuun. Araawida Ilahay muxuu sugaya? Way naxeen, khalaas. Markaa buu Nebi Maxamed ku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, waxbaa ka cabsoonaa. Futixat iruum, futixat alfurs, futixat alyaman, dhulku waa noo wada furayba. Markaa buu yihi mid munaafiqa, waan kaadi tagi kari lahaa, isna Ruum buu ka sheekeynaya. Waan kaadi tagi kari laanahay buu yidhi, aggan baan xaajaa soo gudan kari laanahay, isaguna Ruum buu ka sheekeynaya. Waa munaafiq moogtahay. Sala Allahu calayhi wasalam. Suraaqa oo eryanaya fii yowmi hijra, uu eryanaya Suraaqa, 100 geela loogu ballan qaaday, faraskii baa lugaha la galay, uu ka soo baxay. Markii dambe nabigu uu yeedha, kaale Suraaqa, haa, kayfa bika, bal ka waran buuri maalinta lagu gelin doono adiga. Waa Suraaqa adiga hee suwaaradii maxaa dhahday, maaladii maxaa dhahday, silsiladihii odayga Kisra. Uu fajacayba, uu fajacayba, isagii baa waa haaribe, waa keligii, saxraa buu ordayaa, waa la daba yaacayaa. Kisruu ka sheekeynaya, boqorka Persian iyo aniga lai gelinaya carabka miskiinka ee Maka joogay ee 100 geela maanta doonaya inuu helo. Wuxuu yidhi waa adiga arkay quwadda Ilahi soo maaha, sug. Alqadaa walqadar, maxaa Ilaahay gooy buu yuu si cad rumaysanya subxaana wa tacaala. Marka iimaanka waxaa keenaya xadiisku. Marka muxuu inoo raaciyay, ikhwaani fillah, si lagugu qanciyo? Waxaa lagu raaciyay laba arrimood oo cajiiba. Ilaahay wixii uu qoray dib ma u qoraya?
Ruficat laa xawla walaa quwa. Qalimaantii waa la kor qaaday, shaqadii way joojiyeen qalimaantii. Wajafat isuxuf, bogogiina way engegeen, khalaas, way qalaleen. Wax dambe oo meesha lagu qori ma jirto. Culummadu xadiiska waxay ka hor keenaan aayad qur'aan oo tidhaahda yamxu llaahu maa yashaa wayuthbitu macna wacindahu umul kitaab. Yamxu llaahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonana waa masaxaa, wayuthbit, wuxuu doonana waa kaga tagaayo, uu ku daayaa meeshii uu ku isbaatayaa. Wacindahu, agtiisa waxaa yaalla umulkitaab. Culummadu waxay idhaahdeen waxaa jira kitaabaan, mid waa umulkitaab, waa loox maxfuudka. Loox maxfuudka waa umulkitaab, waa kitaabka hooyadii. Waxa meeshaa ku qoran wax la bedelo maaha, laakiin malaa'igta waxaa loo dhibay dooseeye, malafaad baa loo dhibay. Malaa'igtu haysato waxa ay hayaan wuxuu qaabil ku yahay inuu Ilaahay wax ku biiriyo waxna ku daro, isagoo waafajinaya loox maxfuudka. Okay, inta waan inii sheegay. Okay, waxaa jira Ibnu Qayim wuxuu sheegay nin baa dadaala, silaturaxim buu sameeyaa, duco fara badan buu sameeyaa, sadaqaduu la baxaa, Ilaahay buu u dhowaadaa. Ninkaa malaa'igta waxaa loo dhibay hal kitaab oo dhahaya waa ninkaasi markuu 60 jir gaar nafta ka qaadaa. 60 ninkii shaqo badan buu qabto khayra duca, malaa'igta maxay sidataa? 60. Amar kalaa soo dhaa, waxa la yidhi 20 baa loogu daray, 80 kaga qaada. Yamxu llaahu maa yashaa wayusbit, laakiin umulkitaabka waxaa ku qoran 80. Kaa iyaa ogun? Allah. Xataa malaa'igtu warkaa ma hayso. Malaa'igtu doosiyagan bay sidataa, waraaqadahan bay sidataa. Waraaqadaheygii baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doono iyo wuxuu falo uu ku samaynaya subxana wa tacaala. Waa inaan saa u kala garan markaa yamxu llaahu maa yashaa wayuthbit. Ee meesha qalinku istaagay waa taa qalinkii kale, qalimaantii ka sokayay way shaqaynayaan. Anigii nin sheegay nebigu maalintii hore markuu samada tagay wuxuu maqlay xataa samica sariira alqalam, qalamkii oo shaqaynayuu maqlay. Marka qalinka shaqaynaya wax weeyaan waa aqlaamta ka hoos shaqaynaysa qalinkii weynaa wuxuu qoray. Maalin walba maxaa dhacaya? Muxuu yihi xadiiskii nebiga sallam kula yawmin huwa fii sha'nin, isagoo macalinaya ina allaha yanduru ila allawxi almaxfuudi fi kulli yawmin 360 mara. Subxaana allah alcadiim. 360 jeer buu Ilaahay eegaa lawx maxfuuda kitaabka. Muxuu eegaa maalintiiba? Maalintaa su'aal u baahan iyadune. Markuu Ilaahay eega subxana wa tacala muxuu sameeyaa? Eegistii qurataba yarfacu biha man yashaa, qaaruu ku dhaadhiciyaa, qaaruu ku nooleeyaa, qaaruu ku abuuraa, qaaruu ku dilaa. Waxaa kan ka dhacay oo dhan nadra waaxida. Culamadu laakiin waxay dhahdeen yoomku waa maxay? Ma yoomkan yoomkeena 24-ka saacadood ah muhiim maaha. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka uu dadku waxay isweydiiyaan Nebi Maxamed sallam wuxuu yidhi kayfa ancam, sidaan u raaxaysan, waqad iltaqama, uuba qaadayba malagii suurtu suurtii waa goorma? 1400 oo sano ka hor iyuu qaadayba, afkii buu saaray. Muxuu sugayaa un? Afuuf. Ilaa afuufan buu sugayaa. Okay, adiga maxaa isweydiinaysaa? Waxaan soo baxay buuhi qiyaamihii intaa nebigu fartaa dhexe, fartaa maxaa dhahdaa dhexe inta ay ka hor ka dheer tahay ya Faadimadu waa Faadimo, Faadimo waa tan weeyaan, faryara Faadimo fardhaxu murdiso, inta ay murdisada ka dheer tahay, farta dhexe intay murdiso ka dheer tahay, soo ma arkayno? Intaa maan qiyaamihii ka soo hormaray buu rasuulka alam. Okay, haddana qiyaamihii Nebi Maxamed muxuu ka dambeeyaa? 1400 oo sano ma dhicin. Adigu way kula dhartay 1400 oo sano maxay tahay fi yowmi illaahi 50,000? Maxay tahay? Hama hama marka inaad halka xisaabta ku samaysid, xisaabta waa inaad ku samaysid xisaabta. Culimadu waxay dhahdeen physicsku alayaam alfiziaiya, ninka la odhan jiray Einstein, Einstein soo ma naqaano, wuxuu yidhi haddii la sameeyo bini aadamku hadday ku guulaystaan inay sameeyaan, bini aadamku hadday ku guulaystaan inay sameeyaan cirjeeraan orodkiisu iyo socodkiisu yahay surcada maxaa dhahdaa iftiinka, surcatu daw. Iminka adceedu Marka ay waagu baryo nagu soo socoto, imise dhulku kusoo gaadhaa? 8 daqiiqay dhulku kusoo gaadhaa. Macnaha 8 daqiiqa iyay ku soo jartaa 150 malyuun oo kilomitr amba 93 milyan oo meel waxay ku soo jartay. Imise kusoo jartay? 8. Haddii la sameeyo cirjiidhaan socodkiisu sidaa yahay oo la diro, ila socdaya, oo la yidhahdo cirjiidhaankan shan qof in la raaciyo, idhahdo duula, 8 minid kadib dadkaasi waxay dhaafeen baad ceedii. 8 minid kadib hagay socdaan? Maa waraa shamsi bay socdaan. Hayaamaya ma shamsi adigu kula dheriya, wax dheer maaha. Fi kown illah wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuu sihuun. Kownkan culummadu waxay ku leeyihiin xad ma leh, agtooda waa milyaaro sano oo dawi ayuu noo jiraa. Wuxuu way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay soo laameen hadda la socaa 300 400 oo sano kadib bay dhulkii kusoo laameen buuri. Waa Einstein waxa markaa ka fikiraya, uu tuuraya fikradda. Waxay soo noqdeen 300 soo noqdeen. Maxay usoo noqdeen? Generationkii lixaad, sideedaad bay usoo noqdeen. Iyakuna intuu iska leeyihiin intii ay ku dhoofeen ayuu jirkoogu leeyahay. Limaada? Waxay ka baxeen almakaan, meeshii bay ka baxeen. Maxay ka baxeen? Azamaan, waqti bay ka baxeen. Zamankii ayaa sameeya, adceeddaa samaysa dee. Adceedda markaa dhaaftid, zamankii makaankii muu jiraa? Ma jiro. Binisbati lizamanina khalaas intaha. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yawmin. Wabihada baan u fahmi karnaa waxa dhacdo Israa walmicraajka. Nebigu wuxuu ku soo laamay slam gogoshii uu ka kacay oon weli qaboobin oo diiran. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ka baxay systemkan soleerka ee habeen dharaarta gacanta ku haya ayuu ka baxay. Halkuu markaa maray? Wuxuu galay system kale. Walidaalika waxaan aada ugu fiirsatiin haddaad akhridiin siiraha rasuulka, nebigu labada rixladood midna waxay ahayd dhulka, midna waxay ahayd samada. Ta dhulkana wuxuu raacay buraaq. Buraaq, kelmadda buraaq maxay ka mid tahay? Min albarqi. Buraaq waa hilaac. Wuxuu yihi xadiisku ahaa kaanat tadacu xaafirahaa, waxay dhigaysay lugteeda meesha isheeda ku dhacayso. Markay saa u duushaba isheediiba Qudus buu ku dhaco, lugtii baa dhigtay bade. Wasalaamu calaykum. Waa buraaq le, waa hilaac. Okay, samadana muxuu u raacay? Geed buu rasuulku tilmaamay, geed. Xadiiska Waaqidii waranayaan, geed weyn baa lay kursiyey buuri. Geedka markaan dul koray, Jibriil isagoo iska socdaa uu kacay. Waa geed, isagoo geed buu rasuulku arkaya dee. Waa visa waxaa loo soo diray, waa cirjeedhaan. Waa awal wuxuu ahaa raa'id fadaa'i, waa qofkii ugu horreeyey samada jeedha sala Allahu alay slam ee bini aadana. Waa la jiirsiiyey samadii oo dhan. Waxaa cajiiba, ma taqaanaa waxyaaladuu nebigu ka warramay waxaa ka mid ah, waxaan arkay buuri marka aan samada socdo, taraa'at lii min alalwaani maa laa uxsii. Midabyada waxaa ii soo baxay buuri wax aan tiro koobi karin. Midabyada culammadu waxay dhahdaan midabyada dhulka adceedaa samaysa soo maha? Waa mise midab baa jira dhulka? Waa intan aan naqaano bas de. Laakiin waxay dhahay haddaad ka baxdid system solarka, solar system haddaad ka baxdid, midabyo kalaa jira oo bilaalaaf ay yidhahdeen gaaladu, culamada physical. Rasuulku muxuu markaa yidhi? Taraa'at lii min alalwaan maa laa uxsii. Okay, shajara sidratul buu dhaafay ilaa uu de Ilaahay u gaadhay, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, oo Ilaahay ku raaxaystay hadalkiisa iyo nuurkiisa inuu daawado subxaana wa tacaala, uuna ku soo laabmay Madiina, maxaa jeeda Maka, fii nafsi leyla. Oo maaragtay waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inaa jirto tacruju almalaa'ikatu waruux, zamanku inuun ahayn zamankaan aan aqaano quraate. Marka ikhwaani fillah, waan ku soconnaa taasi waa tii shanaad soo maha? Tii lixaad, ya tii lixaad waxa weeyaan xadiiska isla taagayno: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay baro markaad barwaaqada ku jirtid, Ilaahayna muxuu ku baranayaa markaad dhibaatoonaysid. Okay, bini aadamku laakiin way cagsiyeen, yatacarafuuna ila Allahi fi shidda walaa yatacarafuuna ila Allahi fi rakhaa. Ilahay markaa way iloobaan subxaana wa tacaala. Annaka manhajkeenu waa yaa badan yahay, manhajka Islaamka waa manhaj cajiiba. Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey ambiyada laba nooc. Ambiyada Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey laba nooc: ambiyaa caashuu fii xayaatihim fii shidda, Ambiyo noloshooda oo dhan ku dhammaystay adeyg iyo ambiyo noloshooda o dhan ku dhammaystay rakhaa iyo raaxo. Maxaa ka mid ah ambiyada rakhaa ku dhamaystay noloshooda? Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud yaa ka mid ahaa. Nebi Sulaymaan wuxuu gaadhay darajad Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyada uu siiyey qofna la siinayn ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: Ilaah waxay siisaa mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Dee boqortooy ayaa gaari karaba? Boqortooyadu qofku la sheekaysanayo quraanjo, ya quraanjo meel iska socoto uu garto inay quraanjadu sheekaysanayso, fatabasama daaxikan min qowliha, waa qoslayaa. Nebi cajiib weeyaan. Maa lii laa ara alhudhuda ayuu leeyahay. Hudhudku waxa uu ku jiraa ciidamadiisa basaasiintaha ee usoo basaasaya caalamka, shimbiraha kownka warka keenaya. Markaa buu leeyahay waa secretary. Maa lii laa ara alhudhuda am kaana maxay min alghaa'ibiin. Wuxuu yidhi: wala ucadibannahu, waan cadaabi cadaab adag, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Amba war cad buu ii keenay, war cad uu sido, shaqo uu soo qabtay ayuu ii keenay. Markaa bay ka leedahay: axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War bay sidaa. Waxay tiri: waxaad war u hayn baan sidaa. Maxaa sidaa? Saba yaan war cad ka sidaa, yaqiin. Inii wajadtuhum, inii wajadtuha qawma wa qawmaha imra'atan tamlikuhum, oo ay caabudayaan min duuni illah, shamsa caabudayaan min duuni illah. Markaasuu shaqadiisii galaya. Okay, maxaa waxaa hormaray? Waa ciidankii, waa jeish, waa cafaariid, waa kullu shay. Dabaysha dariiqa socotuu leeyahay joogso, hagee u socotaa? Waa dabayl ah, biamri illahi ku socotay. Waxaan u socdaa Shaam. Maya, Yaman u jeeso ee qaad, iyadaa qaadaysa. Wlisulaymaan ariix quduwuha shahrun warawaaxuha shahrun. Intii bil loo soconayay bay ku geenaysaa, inta barqada ayay ku geenaysaa iyadoo waa ka waraacaya diyaaradoo kale. Diyaaradaha iminka la samaystay inta barqada lagu geenaysaa ma bil. Okay, ikhwaani fillah, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan Nebi Sulaymaan calayhi salaam rakhaaga intaa leeg Ilaahay uu mahadnaqay. Muxuu yidhi? Hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Ayaanta quraatuu qooqii waxyar ilowsiiyey salaadiina, Ilaahay buu usoo noqday subxana watacaala. Siduu ciidanka u daawanayo, farduhu u hormarayeen, ay ciidanka u hormarayeen, iyo adceedi salaadii casari ayay xataa tawaarat bilxijaab. Marka muxuu yidhi? Waar ii keena buuri wixii xoolo jiroo dhanbaba ee Ilaahay ilowsiiyey. U wada dooxay, Ilaahay dartii wada dooxay subxaana wa tacaala. Marka hada nabiyun, wuxuu Ilaahay markaana barayaa Nebi Daa'uud meesha ugu sarraysuu gaadhay cadaalad, laakiin khalad yar buu ku dhacay. Khaladkii baa lagaga saxay. Maxaa lagaga saxay? Laba malag baa la soo diray. Labadii malag baa usoo dhadhacay. Waxay ku yidhahdeen: war dhegeysa Daawudow, ninkani waa saaxiibka, wuxuu leeyahay 99 nacjo, aniguna hal nacjaan leeyahay, hashii buu iga darsanaya xabaddii. Wacazanii fi lkhitaab. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi waina kathiira min alkhulataa. Xukunkii buu tuurayba. Ilaahay baa saxay subxana watacaala. Muxuu markuu ogaaday in la saxay, wakhara raakican suma anaab, uu soo noqday. Waa maxay? Waa rakhaa. Rakhaaga Ilahay loogu mahadnaqayaa. Shidadiina Ilahay wuxuu ina tusay Nebi Ayuub: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Cudur baa ku dhacay, inta Soomaalida iyo Israa'iilka ku dara, cudur baa ku dhaco, darxi baa galay oo jirkiisiibuu ka faqayo, uu ku celinaya xabad. Waxaasi waxba kama cudurrada dadka ka eriya ambiyada kuma dhacaan. Alamraad almunafira ambiyada Ilahay uu ka dhaclaya subxana wataala, laakiin halis buu galay. Okay, maxaa ku dhacay? Dadkiina way iskaga tageen, xaaskiisiina way ka tagtay keligii. Shidda taa ka xun ma jirtaa? Baqiya waxiidan fi dunya, laakiin wuxuu ogaaday inuu waxiid hayn, lahu rab. Muxuu yihi? Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxay dhaha culimadu, Ilaahu kala xishooday inuu ka dhahdo: Ilaahu maxaasan igu galaysaa? Masaniya duru, masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Marka Ilahi subxana watacaala, marka maxaa lagu barayaa? Nebi Ayuubna waxaad kaga dayanaysaa shiddada. Nebiga Sulaymaan iyo maxaa, ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum iqtadi. Laakiin labada waxaa isku keenay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam.
Nabi Maxamed bay u yidhahd, waxa u yimid saxaabada xagga, yaa Rasuul Allah, isagoo xasiir ku hurda oo uu ta'siiriyey xasiirkii dhinacii noloshiisii ayuu Cumar u soo galay. Uu eegay nebiga, fasa'a xaalatu, uu ka xumaaday Cumar. Yaa Rasuul Allah, Kisra iyo Ruum, Qaysar waxay ku seexdaan xariir, adiguna waxaad ku hurdaa xasiir. Yaa Rasuul Allah, sidan kaga bedila wax. Wuxuu yidhi: maali walidunya, aniga adduun maxaa iskugaa keenay? Anugu waxaana buhi si nin socotaa oo geed galab yaro harsanaya, markii galabtu ay imatana ka guuray. Ya hiya lahum walana alaakhira, hadegdegina buu yidhi. Okay, waxa cajiiba waxa weeyaan xadiis kale dhan wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa maalina inaan dhergo oon Ilaahay u mahadnaqo, maalina inaan gaajoodo oon sabro. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fa araada Allahu lahu alcibaadata alkaamila. Ilaahay baa u doon la doonay Nabi Maxamed cibaadadii buuxda. Maxay cibaadada buuxda? Cibaadatu saabiriin iyo cibaadatu ashaakiriin. Lidalika Ibnulqayim wuxuu yidhi: hal ishukru afdalu am sabru? Ma shukrigaa fadli badan mise sabirka? Wuxuu yidhi: laa axada afdala min alaakhar, kullu waaxidin wuxuu fadli ku yahay meeshiisa. Ninka Ilaahay adduunka ku celiiriya ama dhibaato u keento, maxaa cibaadadiisa waa maxay? Waa sabir. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ninka Ilaahay adduunka u ballaadhinaya cibaadadiisa waa maxay? Waa shukr, cibaadatu shukri. Marka laakiin meesha waxaa muhiim ah wax weeyaan, Ilaahay markuu dhibaato kuu qadaro, Ilaahay baro. Waxaa dhahdaa culimada, waxay dhahdaan, waa cajiib, culimada diinta waxay dhahdaan, Ilaahay qofka muxuu dhibaateeyaa? Waxaa ka mid ah wuxuu doonaa Ilaahay inuu ku arko adoo aada u baryaya. Waa cajiib ma? Ilaahay baa jecel baryadaada. Ile markaad dharagsantahay bari maysa, ood mahadnaqon, alxamdulilah dan badahayne. Laakiin marka lagu haleelo, yaa Rabbi, saqdal xaa soo sara kici, yaa Allah, maxaa kaa ooyin badan, waad shubi bahasha. Ilaahay baa jecel markaa inuu ku arko adoo shubaya, ajarkiina kuu biiraya. Waa kow bay dhahdeen. Laba, marka ay shiddadu ku hesho maxaa dhacaya? Dunuubtaa ka daadanaysa ilaa aad Ilaahay u tagtid ba adigoo bilaa dembiyaba. Saddex, ajarka sabriga muxuu Ilahay? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ayna asaabiruun fayaquumuun fayuqaalu lahum udkhulu ljannata bilaa xisaab. Marka waxaas oo dhan baa ku jira. Tacaraf ila Allahi maada fi shidda yacrifka maada fi rakhaa. Ta ugu dambayso ka baxayno, lianna xadiiska inta waclam ana ma akhta'aka tii horan bay ku jirtaa moota, laakiin ta ugu dambaysa waxa waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraxa maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Lama oran aga xadiiska labada macnay ku jiraan sheegan waxay lama oran ana annasra bacda sabri, ana alfaraja bacda alkarbi, ana bacda alcusri yusr. Lama oran bacda, lama oran maca. Macnaha waa daqiiqa, waan ila fahmaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad aragtidbaba sabir, nasrigu wuxuu la socdaa sabirka. Qofku hadduu sabro nasriga wuu helayaa, waa maca. Laakiin markaan sabra kadib buu imanaya maaha, maca weeyaan. Labo, farajkuna Ilahay goorma ku khaarijinayaa? Waa marka dhibaata dhacdo. Dhibaato haddaad aragtidba farajka sug, farajkii sug. Saddex, cusri hadduu jirana yusri baa jira. Suuratu Alinshiraax, Alam Nashrax, maxaa kusoo aroortay ku dambaysa? Wa anna maxay laba jeer soo maaha? Muxuu nebigu sal slam lan yaqliba ya ma kama adkaan karo buu yidhi yusri laba yusri, cusri kama adkaan karayo. Laba goor buu Ilahay yusri yusri keenay, cusriguna waa mar, kama adkaan karayo Ilahi subxana watacaala. Markaa taasi waa tukubada maca, macaada oo fiirsada, maca maaha bacda maaha, way la socotaa. Arrinta labaad ee halkan ku jira, ikhwaani, waxa weeyaan Ilaahay muxuu abuuraa dhibaatooyinka? Limaada yakhluqu Allahu almashaakila? Hal almashaakilu kulluhaa shar? Mushkiladdu ma shar ba? Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahullah, ina Allaha, caqiida, ina Allaha laa yakhluqu ashara almutlaq. Ilaahay maba abuuraba shar 100% wada shar ah, ma jiraba. Xataa Ibliis wada shar maaha. Ibliis suma naqaano allaciin, abuuritaankiisu ma shar baha? Waa shar ha, laakiin maaha 100% shar, 100% maaha. Maxaa yeelay hadduu Ibliis jirin cibaadadu ma macaanaateynba. Yaa bani aadama alam achud ilaykum anlaa tacbudu shaytaana Lakum wa an icbuduunii ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Markaad arkaysid dhibaato maalin kastaba ku haysataa, maxaa kugu dhacay? Iska celi, waad toosnaanaysaa, isma dhiganaysid. Marka wuxuu Ilaahay sharka u abuuraa waxayaan, muxuu sharka Ilaahay u abuuraa? Istifzaaz, taxadigu wuxuu qofka u keenaa inuu qofku soo jeedo. Marka culimadu waxay dhahdeen dhibaatadu dadka waxay ka dhigtaa saddex. Dhibaatada dadka hadda arkaan waa saddex un. Qolo dhibaatadu way ka adkaataa, qolona dhibaatada kalama adkaan bay noqdaan, barbardhac. Qolona dhibaatada way ka adkaadaan. Qolada ay dhibaatadu ka adkaadaan maxay? Waa qolada sii jabta, almunhazimuun baa dhahaa. Markay dhibaato arkaanba, ina maxaa nagu soo socda, balaayo balaayo, kuwaasi way hor jabaan, way isdhiibaan. Qolana dagaal bay ku jiraan 24 saaca. Waa Ibliis markuu la kulmay Nabi Idriis, muxuu ka yidhi? Dadka bini aadamka hee qaar baan maalina legdaa iyo kuna maalin legdaa, qaarna waa ma ka adkaaday buuri. Qolada saddexaadna muxuu yidhi? Waa adoo kale, waad iga adkaatay buuri. Xadiiskiina muxuu Cumar? Idaa salaka shaytaanu, idaa salaka Cumaru fajan salaka shaytaanu fajan hayrahu. Muxuu shaydaanku uga baxsadaa? Ayaan baa nin Curayf idhaahdo, sheekhu daaciyo Sacuudiya ayaan ka baxayna intaas. Wuxuu yidhi miskiidka nebiga waxaa jira baab la dhahdaa baabu Cumar, baabu Cumar ibn Alkhadaab baa dhahdaa. Shiicadu markay Cumar arkaan kama galaan, way ka wecdaan, meel kale ka galaan. Markaa buu ka yidhi Curayf, waxaan ku yidhi buu yidhi, ilaa shayaadiin baa tihiin, idaa salaka shaydaanu fajan salaka Cumar fajan salaka shaydaanu fajan hayrahu, xataa bacda mowtihi magaciisa ka baxsanaysid, xataa ismuhu yaa ka cabsanaysaa. Marka insha Allahu tacala intaas kusoo kobinaa. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala alihi wasalam.